Guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo ay weheliyaan badiba hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolada Salal iyo Awdal ayaa soo gaadhay degmada Xariirad ee gobolka Salal. Ujeedka safarka guddoomiyaha iyo hay-adaha samafalka ayaa waxa ay daarayd sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladaha abaaraha ee baahsan ee ka jira gobolka Salal. Waxaana wafdiga warbixin la xidhiidha xaaladaha abaaraha ka siiyey guddoomiyaha degmada Xariirad ee gobolka Salal iyo cuqaashiya waxgaradka reer Xariirad. Intaasi kadibna hay-adda Save the Children oo ka mid ahayd hay-adihii qiimeynayay xaaladaha abaaraha ayaa waxa ay xadhigga ka jareen mashruuc hore uga fulay degmada Xariirad ee gobolka Salal oo la xidhiidhay biyo ballaadhinta magaalada Xariirad. Waxaana ka mahad celiyey mashruucaasi biyo ballaadhinta ah badiba cuqaasha iyo waxgaradka reer Xariirad iyo sidoo kale haweenka, kuwaasoo ku ammaanay maamulka degmada Xariirad iyo guddoonka gobolka Salal iyo sidoo kale hay-adda Save the Children shaqada wanaagsan ee ay u qabteen bulshada reer Xariirad. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadaladooda u dhignaayeen sidan.
Hay-addaana ka helnay tahay waa mahad Ilaahay. Ta labaad, ummadda dee Ilaahay unbaa u dhammeeya, uma dhamaato, uma dhamaato. Maantana waxaan doonaynaa in walbay wax noo qabteen oo wax weyn noo qabteen, taagiga noo yar kordhiyo unbaan leenahay, noo yar kordhiyo, noo yar kordhiyo unbaan leenahay. Iyo kuwa mahadsan iyo kuwa waxba naga hagranayn iyo kuwa maxasuusan koobi kari maayo. Anuu ahaa koobi kari maayo ilaa dhaartan Xariirad imid. Hay'addu gacantay ku haysaa. Waxaa inta waa dhowr iyo toban sano, waa dhowr iyo toban sano, dhowr iyo toban sano wixii tegey uu kuma qoran deeda. Anigu eedhe taataaba kari maayo imika, taataaba kari.
Birtii markii laga dadaalay, dhibihii badnaa aan ka gudbinay in badan laga hadlay, waxaa laga ogolaatay Save. Save waxay ogolaatay oo guddoomiye dowladda kaashatay inay ceel qodo biyood riiga. Ceelkii markii lagu guulaystay, saddex jeer bay dhibi ka dhacday ceelkii, way nala dabooshay. Maanta waxaan u taagannahay tii u dambaysay oo birtii in la bedelo. 1700 bayna siisay, 1 kilomitir iyo 800 wey, 1 kilomitir iyo 800 wey. Beebka marka waxaan u qaybinay birtoona waan ka saaray beebkii magaraysa, guryaha wada horgeynay. 650 way ku cabayeen beebkaa birtaa, dhammaan waan ka wada wareejinay, waxay ku cabayaan beebkaa PVC-ga. Waa Ilaahay galadi guddoomiye, waad ku soo dhawaataa in mashaariicdii hawshii.
Hay-adaha aan soo wada magacaabay degmada aad bay uga shaqeeyaan. Qaar caafimaadka ka shaqeeyaan, qaar iskoolada ay ka shaqeeyaan, biyahay ka shaqeynayaan, inta way ku jiraan horta. Arrinta way ka shaqeeyaan. Hay-adda Save-na waxaan leeyahay gaar ahaan mashruucii biyaha ee aad ka hirgeliseen mar labaad iyo mar saddexaadba iyo malaafaadkood biyo ballaarin samaysaan, waad ku mahadsantiin, waana hana qaaday. Waxaanan maanta idiga mahad celinaynaa mashruuca kii halkii noogu darreyd ee ahayd tuubadii birta ahayd ee daxalka ahayd ee xanuunka laga qaadayey ee aad gacanta weyn naga siisay, 1700 oo mitir oo beebkii caagga ahaa ee aad noo keenteen ee aad dhignay magaalada iyo 300 oo caaggii hore ee berigii hore ah. Intaasba maanta way shaqeynaya, waana lagu cabaya. Annaga oo kala kaashanaya wasiir maxaa iskuduwaha wasaaradda biyaha, markii ay sidaa aad beebkaa noo dhigteen, annaguna waxaan gacan ka geysanay in beebkii lagu wareejiyo biyihii si aan aqalba biyo waayo. Tiina Ilaahay waa noo dhib yareeyey, biyihiina waa lagu cabayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsantihiin.
Biyaha ee degmada Xariirad oo ah 1 kilomitir iyo 800 oo mitir oo lagu ballaariyey, lagu kordhiyey degmada Xariirad, taasi oo maanta ah in guri kasta oo Xariirad ka dhisani uu qasabada biyaha ka cabayo, gurigiisa hortiisa ka cabayo biyo nadiifa. Sidaa uu sheegay isduwaha biyaha gobolka uu sheegay, qasabadihii hore ee ku jiraan xitaa ay dhaxaloobeen. Waxaa la isla gartay caaga adaga geeska ah ka samaysan way biyihiisa macnihiisu caaga adag kaasi oo adag oo durabilikiisu ama waqtigiisuna muddo dheer jirayo, aanan wax fluoride ama ku fadhiisana biyahaas aanay jirin oo nadiif ah weeye. Taasi waa taa. Save Children ma aha mashruucan oo keliya waxay ka qabatay Xariirad, waxbarashadii ka caawisay, riigii hore loo qoday, intaasoo jeer kolka wixii dhibaato ka soo baxana Save Children ay diyaar ahayd inay ka qabato. Mana noqonayso tii u dambeysay ay Xariirad ka qabato Save Children. Waxaan mar walba diyaar u nahay inaan kala shaqayno dowladda Somaliland kolba wixii hore.
Biyahanaad maanta arkaysaan iskama iman, waxay ku yimaadeen codsi laydiin dalbay iyo aqbal ka yimid hay'adihii nala shaqaynaya. Marka waanu mahadnaqaynaa hay'adaha inoo dhigan ee arrintaa biyaha xoogga looga cabanayay waxay nagala qabtay ee ay ka mid tahay Save Children. Save Children mashaariicda la sheegay wax ku noqon maayo, mashaariic badan oo kale gobolka way ka wadaan. Taa waynu isla qaadanay. Dadkana waxaa loo baahan yahay Sameeyo wixii hagaajista oo wax ku darsada oo idinkina wax kordhisaan. Marka maamulka degmadana de waxaa laga rabaa iyaga laftarkooda inay dadka dib ku booriyaan inay wax qabsadaan. Magaalada imika iyadna master plankii baa wiigan bilaabmaya oo iyadna finally waa intii ugu dambeysay waan soo gabagabaynay heshiiskii in qaababkii loo gelaya magaalada iyo qaababka loo plan garaynayo. Qof kasta u daawan doonaa gurigiisii inay ku dhacday, inaan ku dhicin, gidaarkaasa ku dhijinaya. Waqti baa la siinaya, leeyahay waryaal, gurigaagii waddaa ku dhacday, wadduu noqday, maxaa xala? Marka dee waynan wada joogaynaa, taa loo kala tegi maayo. Marka Xariirad dee hadday arrimo nabadgelyo tahay, hadday arrimo caafimaad tahay, hadday arrimo biyo tahay, hadday arrimo waxbarasho tahay, hadday arrimo institution dhisada arrimaha bulshada tahay, intiiba waynu ka shaqeyn. Halkiin doonayna ma taagni, meel ka sarraysana shaqeyn. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan weeyaan un wasaaradda biyaha isku duwi nagala joogana, isku duwi halkan tacab u geli, tacabka in la geliyaa heshiis xafiiska gobolkan ku soo gaadhnay buu may ahayn inuu iska yimid isku duwi, laakiin qorshe cad oon dhignay oo qaabkaasaad u shaqaynaysaa, nidaamkaasaad u shaqaynaysaa, nidaamkaasaa noo qabanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay mentality fahmaan. Waxaan la wado maalintii Rooma keliya laguma dhisay, waa socdaa, maalin bayn baa la gaaraya. Ha laga faa'iidaystuno, intaa la hayana ha la hagaajiyo, inta dambena dee codsigeyga iyo dee iyo wixii Ilaahay noo soo garto.
Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, degmada Xariirad ee gobolka Salal.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.